Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhegaystayaal habeennimadana: Guddiga doorashada oo baaq u diray maamul goboleedyada uguna baaqay in si deg deg ah loo bilaabo doorashada golaha shacabka. Dhimashiyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay Bardaale iyo sidoo kale faahfaahino laga helayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu si kulul uga hadlay qaraxa ka dhacay Bardaale. Maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixisay dab ay ku dhinteen hooyo iyo sidoo kale carruur ay dhashay. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka Shiinaha iyo sidoo kale Afrika. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoona habeennimadan waxauu noqonayaa Hindiya oo baabi'isay shuruuc muran badan dhalisay dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Aynu ku bilownay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa bogaadiyey guddiyada doorashooyinka ee Somaliland iyo Galmudug oo ku bilaabay doorashada kuraasta golaha shacabka wakhtigii loogu talagalay. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku wargelinayaan guddiyada doorashooyinka maamulada kale inay markaasi weli aysan bilaabin doorashada, islamarkaana loo baahan yahay inay dedejiyaan doorashada golaha shacabka xukuumadda Soomaaliya, sida jadwalka markaasi doorashada ay shaaciyeen. Ay cod markaasi doorashadu waxa ay bilaabanaysaa amaba ku cadba doorashada oo bilaabanaysa 16-ka bishan aynu soo dhaafnay markaasi, iyadoona ay ku dhammaanayso 24-ka Disembar sanada 2021. Haddaba anagoon aragno duruufaha adag ee dalku uu marayo iyo dhinacyada siyaasadeed, abaaraha iyo sidoo kale dhaqaalaha, ayna waxaa lagama maarmaan ah in doorashada la dardargelino laguna soo dhammaystiro xildhibaanada golaha shacabka wakhtigii loo qabtay, si xooganna markaasi iyo nidaamka aan ugu midayno dhinacyada u baahan wax ka qabashada degdega ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddiga doorashada heer federaala. Warka guddiga waxa ayaa intaasi waxa uu kusii daray in guddiga ay sidoo kale uu u dhammaan yahay guddiyada doorashada ay ku dhiirigelinayaan in sida heshiiskii doorashada ku caddaa ilaa iyo markaasi la ilaaliyo qoondada haweenka oo 30% ah ay soo saareen liiska kuraasta loo asteeyey in ay markaasi haweenku ku tartamaan, taasi oo qayb ka ahayd hanaanka doorashada dadban ee heshiiskii madasha qaran. Waxaana guul ah in markaasi 54 xubnood oo golaha baarlamanka aqalka sare ah ay markaasi inoo dhammaystiran yihiin, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay guddiga doorashada heer federaala. Qaraxa markaasi oo miino ahaa islamarkaana dhulka lagu aasay ayaa waxa uu ka dhacay suuq jaadka markaasi lagu iibiyo oo ku yaala degmada Berdaale ee gobolka Baay, waxaana markaasi ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Inta la xaqiijiyey qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday 7 ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo iskugu jiray askar markaasi ku sugneed goobta iyo sidoo kale dad shacaba. Goobjoogayaal ku sugnaa Bardaale ayaa waxa ay sheegeen in goobtuu qaraxu ka dhacay ay ahayd meel markaasi mashquul badan, islamarkaana dadka ku dhaawacmay la geeyey isbitaalka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaana tegay suuqa jaadka degmada Berdaale oo qaraxu ka dhacay, ayagoona halkaasi ka sameeyey howlgallo markaasi dad badan loo soo qaqabtay. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu si kulul uga hadlay qaraxa miino oo maanta ka dhacay markaasi suuqa degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Lafta Gareen ayaa marka hore waxa uu tacsi tiiraayale u diray qoysaska, qaraabada iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed ee ay ka geeriyoodeen dadkii ku naf waayey qaraxii ka dhacay suuqa Bardaale, isagoona caafimaad u rajeeyay dadka dhaawacmay. Lafta Gareen ayaa suuqa ku tilmaamay markaasi Lafta Gareen ayaa xasuuq waxa uu ku tilmaamay qaraxa duhurnimadii maanta ka dhacay Bardaale ee markaasi lala beegsaday dad rayid ah oo ku sugnaa suuqa. Waxa uu sheegay in markaasi dadkaasi looga baahan yahay reer Bardaale inay la shaqayn doonaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ugu baaqayo in wax weliba ciidamada ammaanka ay ka hortagaan. Madaxweynaha ayaa shacabka ugu baaqay isku duubni, wadajir iyo in markaasi ay sii joogteeyaan la shaqaynta laamaha ammaanka si looga hortago falalka amni darro iyo weerarka ay geystaan ururka Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyana waxaa qaraxaasi ku geeriyootay 10 ruux, halka 10 kalena waxaa ku geeriyootay 7 ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha booliiska maamulka Jubbaland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dab geystay khasaare naf ah markaasi iyo sidoo kale mid hantiyaneedba geystay, kaasi oo markaasi ka kacay guri ku yaala deegaanka Goobweyn ee hoostaga magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah Jubbaland. Taliyaha booliiska ah Jubbaland Maxamed Cabdi Sheikh oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dabka uu ahaa mid xoogan oo socday saacado dhowr ah, islamarkaana markii dambe lagu guulaystay in dabkaasi la damiyo. Taliyaha ayaa xaqiijiyey in dabka ay ku dhinteen hooyo iyo sidoo kale carruurtii ay dhashay oo laba ahaa, waxaana taliyuhu uu sheegay in la helay laba ka mid ah meydadka, halka markaasi qof kalena lagu la'yahay guriga uu dabka ka kacay. Taliyaha oo markaasi la hadlayay warbaahinta ah ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dab baa ka kacay halkan guri ganacsi iyo famil isdhex deganaa. Halkaa waxaa ku naf waayey hooye iyo ilmaheeda. Weli raadintii waxaa lagu jiraa meydkii qayb ka mid ah ciyaalka ah. Waxaa soo saarna la soo saaray shacabkii soo gurmaday iyo ummaddii isugu timid. Laba qof baa la soo saaray, qofna waa maqan yahay. Haddii gurmadkaasaa lagu jiraa, meesha hanti badan baa ku burburtay. Wuxuusan Ilaahay keenin ma dhacayo. Gurmad baan ku nimid, welina waxaa la raadinayaa meydkaas. Cidhiiri badan iyo waxaa jira waxoogaa culays oo ciiddii cagafyadu ku dumeeyeen iyo wixii baa iska duldhacay.
Rooble ayaa la filayaa maalinta Sabtida in safar uu ku tago magaalada Garowe ee xarunta.
Kaasi wuxuu ahaa markaasi taliyaha booliiska Jubbaland oo faahfaahin ka bixinayay dabkaasi khasaaraha geystay ee ka dhacay markaasi deegaan hoos yimaada magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gaareen deegaan markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed iyo taliyaal ka socda maamulkaasi ayaa waxa ay gaareen tuulada markaasi Ceeldoon oo laga saaray ururka Al-Shabaab. Taliyaasha ayaa ugu horreyn sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanayo ay markaasi sii laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab.
Dagaalka hataba bilaawdi halay iyo habeen hore way weerareen ciidamadii oo ka jaran Daawudow, wal isku reebi miidiyo iyo baktijo meeluku kurooreen. Marka wayla siin kufaday intii siigna meel raaysa ashar lama filaan aan dhigdan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi wafdiga hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in bulshada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Tan kaleed may baan mahadnagay taliyaalka garbogay surun inka horey taliya Amiin iyo taliyaha saaxiibkay Meeday oo geedka may leerayus yoona sabab an haayeen intii unan tahaanbana anka mahadnaga dhiirigelintaas iyo bogaadintaas yoona kaalintii ku qaadeen saraakiila dhammaantiyo inta wada safan askartaana qiibasha shal duwan dhammaantiyo ciidamada qalabka sidiya leeray dhammaantiyo an mahadnagaan geesiyaalkan oo geedka una ka koyni nibadka koynay Eeldoon una roogna meeli laka aas-aasay geesiyaalkii ha kuxana qaadeno mayleerayus araare xilishe luku amba qaada jaray wilisha guul ii gobonimo la sheena jarti Ee geedogi hoosiyo kasugugna wali Shabaab meelan roogoba ka rooraba zaka ka aruuriyoba geeka uni kasugugna ciidamada sababan eh guulasyo sheenen sinka kama hadnagaana geesiyaal Ilaahay garabkin gala maybuwa lanka hoobusa dulmuusa diida oo USA diida gumaysi oo USA ka dhammada usoo gumaysi diidow dulmuusa diidow USA ka dhammada shahiidu lankaas horay basinka sheegi Nabi Muxamed sallallahu alayhi wasallam yanin dardaarami dhulkan isin argahaytan beerogun imindilyaalka anta ka taalan qaraabadaanoo leh mase beentayu eheladaanoo leh waalidiintanoo ka nool lankii aawshay intan roogna awooshay rooga mase adeershay rooga mase abtashay rooga mase inaadisa roogta marka awlaadiya laku aruursadahay hooga laka haysada beledna dhulmakalee mase makooyo korana meeliyo kunoolada kormaya xoolii haysadaana meelanga roogaan xoolagee baad lakuku qaadahay biyogee laku gadadahay caanadii laku anshuurahay awlaadii unagi hawiinadoo laku wedadahay marka taas walka noolada kore meel kasta tuuli kasta oo Koonfur Galbeed kumadeena dhibkaasa la kahaay ay dulmigan dad ku qaade ay dulmigan dadku hor surume macnaha malaa'igahan indegadaase dulmigan noogaadase meh dad kale oo shisheeye eh oo deegaanadiyo nabadaysadan yo hawadaane hata tuugana inta sheendhadaane yo Shabaab noo reebayana meh masuuni isku reebana walaalayaalow Shabaab sidiisin waalan geeka la waali ishalay la waali ishamay geera la waali hooba la waali wallahi inta maroogaayaan Shabaab walliingu weeliya qaba uni iska dhiini Shabaab markii aawkana la dilay adeerkana la dilay mase la dhaawacay ariikana la dili oo markastaba lama maalan lay boorano isku shub eraana haniisoodan hanii garguurideen tuulooyinkaana dhan afduubadeen owlaadi wadadaayaan xoolagii qaadlahayan ka fiirsadahayna magaaladii hiraabtay meeleeraa daafasha markii hamiinkii.
Wasiirka wasaaradda kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah markaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray deegaan markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Ingiriiska amaba dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay taageertay dowladda Soomaaliya kana hor timid markaasi qorshaha Midowda Afrika. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan eegaya.
Iyadoo uu socdo qorshe la doonayo in howlgalka Midowga Afrika AMISOM looga gadhigo mid ay wadajir u maamulaan Qaramada Midoobay Midowga Afrika, ayaa waxaa arrinkaasi kasoo horjeestay dowladda wadanka Ingiriiska. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Qaramada Midoobay, haweeneyda lagu magacaabo Barbara Woodward, waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in la taageero sidii looga gudbi lahaa nidaam amni oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaaminayso, islamarkaana taageerada caalamiga ah ee amniga Soomaaliya laga dhigo mid sidiisii sii ahaan kara. Barbara Woodward waxa ay ka hadlaysay shirkii maalin ka hor golaha amniga ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in aragtideeda ay tahay habka dhinacyada badan leh ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay soo jeedeen aysan guuleysan doonin, waa siday hadalka u dhigtay. Waxay intaa ku dartay Barbara in qorshaha Midowga Afrika uu kasoo horjeedo mas-uuliyadda amniga dalka si buuxda loogu guureejiyo dowladda Soomaaliya, iyada oo tilmaamtay in heshiis lala gaaro Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay iyadoo lala tashanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhigan tahay in laga gudbo isfahamdarrada jirta. Si kastaba haatee, Midowga Afrika ayaa waxa uu dhowaan ansixiyey qorshe howlgalka AMISOM ka dhigaya mid ay si wadajir ah u maamulaan Qaramada Midoobay Midowga Afrika, waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeestay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Dowladda Ingiriiska oo taageertay dowladda Soomaaliya kana hor timid qorshaha Midowda Afrika ee markaasi ah in Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Midowda Afrika ay howlgallo wadajir ah ka fuliyaan Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa booliiska, ay ka sameeyeen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa sheegay in howlgalladii ay sameeyeen ciidanka amniga ay kusoo qabteen boqolaal dhalinyaro ah oo ay ku jiraan kuwo burcad ah oo dadka markaasi dhac u geysan jiray kana qaadan jiray markaasi taleefanada gacanta iyo waxyaabaha kale ee xilligaasi ay wataan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dhallinyarada lasoo qabtay ay ku jiraan markaasi ciyaal markaasi yaryar oo sheegay in markaasi ay isticmaalaan maanduuriyaha. Wasiirka ayaa sheegay in ay sii joogtayn doonaan howlgallada markaasi looga hortegayo dadka falalka amni darre ka geysanaya magaalada Muqdisho.
Dhalinyarada abaabulan ee rabshadaha safeynka ah ama iska soo horjeeda ka sameynaya degmooyinka qaar, sidoo kale ka geysanaya dhaca taleefanada iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaa jira boqolaal dhalinyaro ah oo saas oo kale ah oo saldhigyada booliska la keenay, qaarkood xabsiyo loo gudbiyey, qaarkoodna uun dembiyadooda iyo wixii uun damiin iyo waalidiintooda ka daba yimaaday iyo dhaqan celis iyo loo sii daayay. Laakiin dhalinyaro aan yarayn oo aada u fara badan oo waxaa jira loo soo qaqabtay arrimaha la xiriira ee dhacdooyinkaas aad xustay. Marka loo fiiriyo, waa run, waa dhacdooyin aan habboonayn, laakiin hay-adaha ammaanka degmooyinka aad xustay ka howlgala waxaan aaminsanahay inay ku filan yihiin inay xakameeyaan ama ay xal u helaan dhacdooyinka saas oo kale ah. Markaad fiiriso, waxay la dhiilgareeyaan ama ay la falgalaan dhacdooyinka waaweyn oo hubaysan oo kooxaha nabadiidka ay soo abaabulaan. Marka ciidamadeenu waxay u leeyihiin awood, gaar ahaan boolisku, inay xakameeyaan caruurta dhalinyarada ah oo ku howlan waxyaabahaas oo kale. Ayagana waxaan rajaynayaa waxay uun mararka qaar marka si loo fiiriyo, waxaad ogtahay fursadaha shaqee waddanka ka jira aaday isaga kooban yihiin. Dhalinyarada haddii aynan waktigooda uga faa'iideysan sida saxda ah, waxay ka faa'iideysanayaan shaydaanka. Shaydaanka wuxuu u sheegayaa waxyaabahaas oo kale inay ku mashquulaan. Waxaa kaloo rajaynayaa in dowladdu abuuri doonto fursado shaqo oo lagu mashquuliyo dhalinyaradaas. Equally, dhalinyarada aan dareensannahay inay hayargareystaan ama ay qortaan oo ciidameeyaan qolyaha nabadiidka waa dhalinyaro sidaas oo kale u waayay fursado shaqo. Aragtiyaa ka jirta, qorshaa ka jira, waxaana rajaynayaa in ayagana xal loo heli doono. Kuwaan dhagaxa tuuray waaba marka si loo fiiriyo waxaan dhihi karnaa waaba kuwa ugu macquulsan, laakiin kuwa waxaa jira in sidaas oo kale fursad loogu helo, la kaxeeyo, la geeyo xeryaha ciidamada ay qolyahan nabadiidka ah sida qarsoodiga ugu qortaan ciidamada, kadibna ay qaldaan oo maskaxda ka bedelaan oo ay noo soo diraan ayagoo si kale ah.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Master Modi ayaa sheegay inuu markaasi go'aansaday inuu baabi'iyo sharciyada markaasi dhaliyey muran badan, islamarkaana beeraleyda dalkaasi ku qasbay in muddo sanad ah ay mudaharaadaan amaba ka mudaharaadaan sharcigaasi. Modi oo maanta khudbad jeediyey ayaa yidhi: maanta waxaa u sheegayaa dadka dalka oo dhan inay markaasi go'aansadaan inaan ka laabanay dhammaan sharciyadii quseeye beeraha ee markaasi ku aadanaa in beeraleyda aysan xor u ahayn markaasi dalagyada beerahooda markaasi kasoo go'ayo inay cid weliba ka iibsadaan. Maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Hindiya ayaa la filayaa inay gebi ahaanba baabi'iso sharcigaasi beeraleyda ku qasbay inay muddo sanad ah markaasi banaanbaxaan, taasi oo lasoo bandhigay bishii Diseembar ee markaasi sanadkii hore. Beeraleyda ayaa haatan ku faraxsan inay xor u yihiin ganacsigooda iyo sidoo kale wax soo saarka, islamarkaana ay ka iibsan karaan cid kasta ayagoo diidan in la joojiyo amaba la jaangooyo, la xakameeyo qiimaha la kala siisto noocyada dalagyada iyo sidoo kale in la kala furfuro isku xirnaanshaha kooxaha ganacsatada. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb.